Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar dhalinyarada ku nasata channelkan, dhagaysato, dhiirigelinta la socoto. Dhammaantiin salaam sare, soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Howlaha adduunka oo dhan Allaha sahlo, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, Ilaahay idankiisa cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, adduunka la kaashada, aan xasila. Adduun orod lagu gaari waa meeshaa meel lagu nasto waaye. Xisaabtama. Waxyaabaha aan ka hadalnay inta badan oo wax u baahan support, dhiirigelin, nafaqo, information, duco, daryeel oo dhan. Allaha keeno caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Cilada loo yaqaana infertility waa howlo badan tahay, ragga iyo dumarkaba way saameysaa. Dumarkaba ha usii darnaatee, siyaabo kala duduwanna ha ugu darnaatee. Soo dhawaada. Raggaba marbaa lagu dhagaa, marbaa lasoo ceyrsadaa. Hayehe, ila gara sheekada. See uur lagu qaadi haddayba cararayaal jirin ama isbaama jirin? Qof walba wuxuu u yaqaano uur lama qaadi karo. Amiin, amarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin dadkii lagu sheegay infertility zaa-id u liidato, dhakhtarka uu ku yiri ilmo ma dhali kartiin, macal IVF ma shaqaynayso because wax cararaba waa la waaye, dadkaas maxaa ku habboon? Inta badan waa lala madluumaa, waa lagu qaracmaa, waa lala geeri go'maa, xataa qoysas ku kala tagaa jiro. Waayo arrin walba wuxuu rabaa qod laga maro. Qodda ugu horeysoon idii tilmaamaa waa duceyso, Ilaahay bari. Waayo qadarta baryada badan ee Ilaahay la baryayo, Ilaahay wuu idinkugu naxariistaa. Qadarta Alleh cidna kaama horjoogto. Marka Ilaahay barya xilli kaste, sadaqa la baxa, qalbiga samaysta, isku duubma. Dhiirigelintaasaan ka hadlaynaa insha Allah. Ma wixii layska rabay mase waxa dadka qaar ay haystaan? Waxaa layska rabay dhowr boqol oo milyan, up to 320 million sperm cararaya layska rabay oo caafimaad qabo. Dadka qaarna waxay kusoo dhacaan dhowr milyan. Maxaa kaga dhacay marka? Ilaahay baa garanayo. Distress ma caawiyo, nafaqa darra ma caawiso, tabar la-aan, infection. Sometimes gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaa igu soo noqnoqdo infection. Maxaa marka la yaabo nafta dadka ka cadaata loo yidhaa xaajigaadana keen? Waayo inta badan xaaji maco waxaan cuno ma cuno, wixii noo roon asna waa u roon yihiina ma cuno, ma nasto, waxyaabaha u fiican jirkiisana ma sameeyo. Hayaacdo ayay jecel yihiin ragga. Bariisii hilib la boobo, shaax, wax un calooshaa lagu rido, kadibna carar. Hinihinida iyo qudaaraha iyo dhirta iyo nafaqada iyo waxyaabaha raaxada ah ee qofka u roon ragga ma daneeyaan. Waxaa jirta xataa rag dabeecadooda zaa'ida kulusha, haddana aan u malaynay inay ka dhaawacayso taranka. Meeqa kun oo video aan ka sameynay iyadoo aan leeyahay isdejiya, farxa, qosla, ducaysta, isku roon noqda, isdaryeela, dhiirigelinta fahma, daryeelka doonta, caadiska dhiga sabiiba. Intaasoo daryeela u baahanahay, raggana waa u baahan yihiin Ilaahay idankiisa. Marka maxaa dhaco? Waxaa dhaco, Ilaahay baa wax naga ogay, ragguba ayagu horta ma dhalma dhigaan, alxamdulilah, laakiin way dhalma xanuunsadaan. Hormoonkooda way isbedelaa, cararayaashooda way xanuunsadaan, waa la waayaa, way baaba'aan. Haddii laysbarbar dhigana ukunta gabadha iyo hal sperm oo from ninka ah ama hal cararoo ninka ka yimid, waxaan u malaynaa 100 jeer waxaa ka weyn ukunta. Ukunta waxaa lagu arki karaa your naked eye, ishaadaa qaawana caadi ugu arki kartaa. Meesha cararayaashana aadan arki karin ilaa aa microscope hoos dhigto. Daciif waay marka. Ha badnaadaano, laakiin tabar badan ma laha. See lagu ogaan karaa inay cillad jirto? Dadku inta badan waxay xal raadiyaan, Ilaahay baa wax oge, markuu ninka hamada yareeyo. Markaasuu qoyska wuxuu dhahaa, "Okay, Maxaa meesha yaallo? Maxaa naga qaldan? Markaasaa la kala carcararaa. Laakiin waxaa jira rag badan oo hamadoodu ay 100% tahay, laakiin cararayaal fiican ama waxtar leh ama badan ama healthy aan meesha ku haynin, reerkuna waqti qaaliya oo saa uga lumo. So taas waa idiin dhahaa, xataa dhalinyarada kasoo gasha Africa waa la helaa dhaqaatiirta Ilaahay idankiisa fertilityga baarto. Fadlan u taga. Weliba inta badan waxaan dhahaa gabdhaha ninkooda meel kale uu ka yimaado, uu Africa ugu yimaado ama Carabaha ugu tago, markuu idiin yimaado Xaaji Macow, dhowr sano hadduu ku yimid oo Ilaahay waxba kaaga guntin, then this time fadlan iswada baara, asigana si hufan oo hagaagsan ha loo baaro. Weliba waxaan ku dhiirageliyaa gabdhaha reer Dabiib, xaajigaaga dhakhtarnina ha sheekaystaano, meesha adigana aan kugu dhiirageliyo dhakhtarad qof dumara ah, because waxaan ogaaday, Ilaahay baa wax oga, dhalinyaro badan oon la shaqeeyay ama aan la shaqeeyo inay xod warrami karaan xaajadooda ama xaalkooda marka qofku gender ah ama ku rag rag, dumar dumar ah ay u warrami karaan. Okay, marka uur lama qaadi karo ama lama qaado ama lama qaadayo, Ilaahay baa bixiyee, hadday cararayaasha yihiin damage. Yes, waa isjeclaan kartiin, xaaladiina ila gara waa okay, reer waa dhaqan kartiin, laakiin tarankii baa dibudhac ku dhaca. Ilaahay baa bixiyo, laakiin dibudhacaa ku dhacayo. Ragga qaar, gabdhuhu waxay ku andacoodaan ninkayga balwadba ma leh, maxaa kaga dhacay cararayaashii? Cararayaasha inay damage yihiin waxay noqon kartaa genetic. Sideedana inta milyan ay yihiin ma wada aha healthy, waa laysku dhex jiraa. Okay, qaar badanaa jiro aanba noolayn laakiin soo raaca cararayaasha cararayo. Qaar badanoo waxaa jira abnormal ah, ama laba seynta haysto ama laba madax haysto ama si un madaxa xataa jaban yahay ee si u lexleexanayo. Qaar waxaa jira hurdo oon active ba ahayn, oon cararba shuqul ku lahayn. Qaar waxaa jira aanba si fiican oo sidii laga rabay u samaysmin. So kolley haddii lala dadaalo, la nafaqeeyo, loo dhimriyo, dad badan aan arkay Ilaahay ubad siiyey ay u shaqeeyeen, waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Marka see uur lagu qaadi ama lagu qaadayaa haddii cararayaashaba ay shaqaynaynin? Fadlan kala saara, waayo ragga laguma yaqaano inuu caadoodo caadadii laga waayo sida gabdhaha hadda u kala cararaan markay caadada cilad kaga dhacdo, hadday ku dhaceen, hadday soo daadaahayso, hadday ku xanuunsadaan, hadday qafiif tahay, hadday colorka lumido, hadday nooc ay fahmi waayaan ay noqoto gabdhaha, because caadadii saxan qumaati waaye, bisha taariikhay ku timaada, taariikhay ku tagtaa, xanuun ma laha, xaalkeeda waa okay. Marka meeshaa meel la dhegeysto waaye, meel lagu nasto waaye, waa anada dhiirigelin insha Allah. Dhiirigelin kastoon idiin soo gudbiyo daryeelkeeda daba socda, laakiin time ay qaadataa. Intiina reer Dabiiba suga, sabra, markay gacanta idiin soo gashana cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Marka sheekada guud, sheekada gaar way naga dhexaysaa biidnillaah. See uur lagu qaadaa hadday cararayaashuba damage yihiin? In la dabiibaa qofkaas waa muhiim, inuu duceysto, Ilaahay talada saarto waa muhiim. Midda kale, rag waxaa jira 20 sano cararayaasha ka jiranaa, markay daryeel bilaabeen ayay cararayaal cusub jirkooda curiyey. Ma dhici kartaa saas? Dhakhtarkaa rabtiin soo weydiiye. Haa, waayo ragga cararayaashooda ama isboomahooda adduunkay ku helaan, laakiin annaga waa ku dhalanay. Wixii aan ku dhalanay ayaa un bislayn karnaa, laakiin ayaga adduunkay ku sameeyaan, daryeelkay ku xiran yihiin. Taas waaye mahmaahda u timid, nin walba wuxuu cuno ayuu Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Maxaa laga rabaa marka ninka cararayaasha ka jiran? Horta farxad Ilaahay idankiisa waa laga rabaa, Ilaahow baryo iyo inuu farxo. Tan xigto inuu nasto. Nimanka inta badan ma nastaan. Nope, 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 nope. Hard worker waay, oo weliba ay kala daran yihiin. Yes, way jirtaa rag nasto, laakiin waa fara ku tiris, ma badno. Annaga ninka markuu gowgowleho 7 days cararaayo ama maalin Ilaahay keena hard worker yahay, okay, xaajiga waa shaqeynaya, xaajiga waa busy, xaajiga waa maba dhahno waryaa slow down, Xaaji Macow, caadi iska dhig, yaa relax noqo, ma dhahno. Sababta aan loo dhahaynina waxay tahay Natureka raggaasaas u samaysan, okay? Meesha annagana loogu talagalay nasashada, hurdada, farxadda, udgoonka, quruxda, naashnaashka, ayaga hard workera loogu talagalay. Laakiin inuu isku dhimriyo asay ku xiran tahay, Ilaahay idankiisa. Okay, hadduu qoyska isbaaray, ogaaday xagga ragga inay ka jirto ama xagga sawjka infertilityga, maxaa talaa? Horta kurbo cusub qadka ka saara. Maxaa la yidhi? See wax ku dhaceen lama dhehee, seen wax ku xeerinaha la yidhaha, sooma? Hadda iyo dan xajigaas waa inuu gacan ku haynta galo. Nafaqada inuu diida maaha, nasashada inuu diida maaha, farxadda iyo qosolka inuu diida maaha. Wax walbaa lagula dhagaa ninka, laakiin asna waa inuu hadlo wuxu uu jecel yahay. Ragga qaar waxay jecel yahay in la maqlo iyo qaabku wax u raba in loo siiyo, taladay wax kusoo darsadaan ragga. Wax walbe annagaana loogu talagalay, Ilaahay idinkiisa, inaan maarayno, laakiin waa in la weydiiyo: maxaa jeceshaa? Option waa in la siiyo. Waxa u roon oo dhan haddii la hor keeno, laakiin wixii uu jecel yahay uu kasii doorto, kolley wuxuu kuu cunaaba waa wax u roon, wuxuu sameeyaba waa wax u roon, laakiin waxaa siisay choice ama option wix uu wax ku kala doodooro karo, laakiin wixii u darnay dhanqadka wuu ka baxay. Taas waa sir kale. Arrinka kale waa in loo fiirsadaa dabeecaddiisa. Ninba ninka kaleu ka dabeecad kulul yahay, dibudhac oo ku ridaa fertilitygiisa. Inkastoo hadduu Ilaahay ku siinaa wiilal iyo gabdhaba nin dabeecad kulul, aan cidubo dabeecaddaa kulul u aabayeelayn, waayo looma hakan. Laakiin hakad markuu yimaado waa lagugula dhagaa. Saasuu fahma. Nin dabeecad kulul hadduu Ilaahay iska siinaa awlaad oo caafimaad qabo, dabeecaddiisa kulul waa lala daalaan dhacaa, waa lagu dhib qabaa maahane dhibaato kale ma jirto. Ilmahi waa la helaa, farxaddii waa la helaa, gogashii waa la helaa, dhaqankii waa la helaa, xaajiga waa shaqaynaa, hanqaraarac waa marka looma hintinayo. Laakiin hadduu odagii xanuunsado, dhiig kar, dhiig subag, dareen la'aan, fertility problem, lafa xanuun, murqo xanuun, odagii haddii lasoo galgalay, den dabeecaddiisa waa loo baahan yahay inay relax noqoto. Ko sida dumarka jirka uga cawdaan, ragga ugama cawdaan. Dumarka waxay dhahaan meel baa ay barartay, meel baa ay gariirtay, meel baa ay kuusan, meel baa ay xanuunto, meel baa ay garaacanto, meel baa sidana sidana sidana, qalayla kulayla, kana kana qarqara. Maba qarin karnaba. Inta qaridana de ayagaa yaqaano. Waxaad qarsataa waa ku qaryaan. Hadday gacmaha ka gariiraan ama ka dhididaan, waa sheegnaa. Haddaan lugaha ka qarqarna, waa sheegnaa. Hadday meelna bararto, waa sheegnaa. Of course haddaan helayno meelaan ku sheegi karno. Anigoo kale hadda talooyinaa idinka siiya, dhiirigelinaa idinka siiya, nambaradaana soo dhigataan. Dad badanaa waxay ii sheegaan: "Habareer, maxaa cijihayga ku dhacay? Ma baxaane. Habare, maxaa ku dhacay? Gacmaha ay qalalane. Habar, maxaa ku dhacay? Cirbaha ay qalalan. Habar, maxaa ku dhacay? Tinta iga daadatay. Habar, maxaa ku dhacay?" Maanta giddi korkooda waxay ka arkaan ay sheegaan. Dabcan anigu nin ragga lama shaqeeyo, laakiin ragga ma sheegaan waxyaabaha yaryar oo dhan. Waxa yaryar qofkaanan arkina, waxa waaweyn ma arki karo. So maxaa la yska rabaa? Waxa taagan qofka arki karin waxa soo socda ma arki karaanaa la dhahay. Xibintan marka waa very clever. Cararayaasha halkaanaa lagu dilaa. Meeshaan inta badan ubaxa saaro ayay ayagoo millions maf ku dhahaan, sababtoo ah halkan waxaa badan acidigeeda. Dhakhtarkaa rabtiin soo weydiiya. Gabdhaha maxaan u dhahaa? Jirkiina la tacaala, la tacaala, la tacaala, in uu jirkiina helo, Ilaahay idinkiisa, moo fursad ku noqdo pHkiina, okay, si ay cararayaasha kaaga dhimanin. Waayo waa millions and millions and millions, laakiin meeshaanayna dhaafaynin badidooda. Ya Alla, markay ku dhaafaanne already waa exhausted, tired, ilaa tubada ma gaari karaan. Haddaadan ugxaameyneyninne, dacashirunbaa iska dhacay. Haddaa ugxaameynaysidne, ugxaantii waddadu waa inay furan tahay. Ugxaantii waa Ilaahay idinkiisa inay caafimaad leedahay. Timekii waa inuu saxan yahay, xaajigii waa inuu nafaqo leeyahay, cararayaashii waa inay active yihiin, haddana ay penetrate ku noqon karaan ama ay dhexgeli karaan ukuntii. Hadhow isla gadoonkooda, Allaha nabad yeele, inay soo noqdaan maaragtay multiply, ay soo bataan, uburto soo wareegaan, soo socdaan, soo socdaan.
Week ay qaadata ama ku dhowaad, then halkan ay implant ku noqdaan, kabacdina hormoonkaaga uu shaqeynayo si healthy pregnancy u socoto. Haddii kale waa isla dhimanayaan. Waxaa dhacaya waxa loo yaqaano chemical pregnancy. Uurkii adna waa arkee, kaadida waa ka arkee, scankii waa laga weynaa haddaa dhaktar oo cararto. Haddii kale waa aragtay ayaan kabacdina waa weysay. Just waxaa dhacay embryo ay noqotay, ilmihii way isdhex galeen, implantationka wax ka qaldanaaday ama way isla dhinteen because cararayaasha caafimaad ma lahayn ama ugxaanta caafimaad lahayn ama amarka Ilaahay hormoonkaagaan saboodeynin, raximkaagaan saboodi karin. Dhakhtar haddaa u tagto waxba kama qaban karo. Sababtuna wax uga qaban karo waxay tahay qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Jirkaa waxaa laga rabaa inuu noqdo happy. So adduunyada kale markaa raacanayno, wax walba waa diyaarinaa, cashir walba waa diyaarinaa, cunada waa karinaa, dharka waa dhaqnaa, guriga waa xaqnaa, shaqada waan aadnaa, howl walbo si hufanaan u qabanaa. Laakiin howshan waa unique. Waxaa laga yaabaa inay u xiran tahay beerkaa subag leh, dhiiggaa sokor leh, dhiiggaa subag leh, calooshaa bakteriya leh ama dacar leh, dhiiggaa cilad leh, qalbigaa qofka xoogaa yar relax ahayn. Marka lagu leeyahay isdeji, farax, naso, caloosha bixi, jirkaaga la xisaabtan, hormoonkaaga baro, daryeelkaaga gado, cun, saas waa dabiibka lagu sheegaa. Hadhowna wax walba qiyaasaa laga rabaa. Ka waran meeshii laga rabay 9 saac, 8 saac inaad jiifto, Ilaahay idinkiisa, habeen walbe haddaa nusa saac ama one hour ama hal saac aad dheega dhulka dhigaysid, maskaxdaada ma ku filan tahay? Waa may. Ka war haddaad cunto karsanaysa, markaad dabka shido daqiiqadba aa ku dumido, cunadaa ma bislaata? Ma cuni kartaa? Waa may. Marka fertilityga markaa journeyga ku jirtay ama safarka, maxaa loo yiri 10kii sanaba sanadaa la rabaa? Fadlan xasil, fariiso, dhagayso, baro, fahan. Waa inaa bislaato. Geed hadduu soo mira fiixiyo, markiiba intaa goosato ma cuni kartaa? Maya. Waa inaa sugtaa wiigag ama hadba intuu ku bislaado. Mirihii markay bislaadaan waa inaa gurataa, soo ma? Haa, wax walba marka waqtiyay leeyihiin. Xaajigaagana baro, naftaadana baro, caafimaadkaaga baro, fertilitygaaga baro. Laakiin cararayaal la-aan si uur lagu qaado anigu ma ogi. Xataa haddaa lacagtaada wadatid oo IVF la xiriirtid, maxaa odagii laga soo qabqabtaa oo ukuntii la dhexgeliyaa? Haddaynan xataa caafimaad lahayn, ay genetic ahaan jiran yihiin ama DNA ahaan jiran yihiin, waa marka weli dabiib lagaa rabo, daryeel lagaa rabo, nafaqayn lagaa rabo, farxad lagaa rabo, duco lagaa rabo, Ilaahay idankiisa insha Allah xase lagaa rabo. Laakiin hubaal, no cararayaal, no pregnancy. Ilaahay baa bixiyo. Asiga oo haysta millions bay noqon karaan fuundo. Ha isku xirin odagan, cashirkiisa waa heer sare. Cashirkii oo heer sare ah buu odagii xaggaas wuxuu ka noqon karaa gasacadaha qof garaaca. Inaad tashataan, xisaabtantaan, nafaqa raadsataan, Ilaahay baridaan, isku sabartaan, isku duceydaan waa muhiim. Aniga waa idinla taliyaa, laakiin definitely waa inaad xal raadsataan. Tala waa tii Ilaahay. Tashta, fariista. Waqtiga dumarkaa kuu soo haray. Waqtiga dumarka joogi maa, waa socona. Ina adeerkaas 20 sano hadduu lumiyo, maalintuu bilaabo daryeelka fertilityga baa laga yaabaa inuu sida 20 jir u jaan qaado. Laakiin annaga maya, waqtiga waa naga lumaa. Waayo annaga haddaan waqtiga la meemeereysano, waxaan istaagaynaa maalin uu kiiskaa naga xirmo. Ilaahay baa bixiyo, laakiin xagga taranka uu naga xirmo. Taas waa idin leeyahay gabdho, lecturada markaa ku nasataan, fadlan fariista, xisaabtama, isweydii: in adeere meeqa sanaa hadda jirtaa? Xilliga lagu dhalma dhigaa waa 50 iyo 55 sano iyo wixii ka dambeeya. Meeqa sanaa kaaga harsan? Soo gabadha 40ka 15 sana oo harsan. Haddaa la laaglaagsato 35taa sano, adigoo oon weli gaarin baa ciyow early menopause geli kartaa. Soo distress ka carar, Ilaahay kaa haayee, nafaqa darra ka carar. Of course risaqa waasac laa kaaga dhigo. And then dadka dhexgal. Qof wareegaa war la yaalaa. Aqoonta waa iftiin. Dhaqaatiirta dhegayso, maxaadirada dhegayso, Ilaahay bari, jimicsi samee, nafaqa raadso. Waa ku kaasaa isdabar. Ogow ina adeerka marna lama jaan qaadi karno. 60 jir baa laga yaabaa inuu yidhaahdo haddaan ready ahay. Maxaa loo cunaa? Maxaa loo cabaa?
6 bilood gudaheed waxaa laga yaabaa wiil cad iyo gabar cad in loo dhalo. You know why? Jirkiisa hadduu curiyaa, macal jirkiisoo diiday inuu ugxaan cararayaal cusub koriyo because of daryeel la-aan. Maalintuu daryeelka bilaabo bay u bilaabataa. Jirka ragga waa fadlan ku shubo. Xataa haddii nafaqa loo bilaabo, waa laga yaabaa sanad gudaheeda inuu la yimaado 200 oo milyan oo healthy ah, waayo bar isha oo dhibiq dhibiq la siiyo ama ishoo la nibiqsado bay ku korin karaan, meesha annagana halka ukun 3 bilood nagu qaadato. Waa fahanteen micnaha, soo maha? 12 week ama 12 isbuuc ama 3 bilood bay halka ukun jirkeenna, weliba jirkeenna waa Ilaahay baa leh, oo loo roonaaday oo la nafaqaystay oo gabadhu faraxday, relax noqotay, wax walboo ku waajibay ay samaysay, bay ku korin kartaa. Tabartii hormoonka kale hadduu naga qasan yahay, jirkeenna waa diida inuu ugxaan koriyo. Si kale haddaa u jirantahay, sida haddaa macaan leedahay, dhiigkar leedahay, beer subag leedahay, infectionka kaadida ama keliyaha aa leedahay, ugxaansidaha waa diidaa inuu ugxaan cusub kuu koriyo, waayo hooyo jirkeeda healthy yahay ma tihid, hooyo jirkeeda caafimaad leeyahay ma tihid. Marka caafimaadka guud wuxuu noogu yahay annaga maftaaxa caafimaadka gaar. Gabarba gabadha kale ka faraxsan tahay, ka duco badan tahay, ka nafaqo badan tahay, bay hormoonkeeda ka sixi ogtahay. Sirtaasna dhabiga dhaha. Marka Xaaji Macow baan ka hadlaynay. Xaaji Macow Allaha u kaalmeeyo. Yaas way jirta Xaaji Macowyaal badan oo gabadhooda ama xaaskooda ayna uur qaadi karin because asigiibaa cararayaashii la liito. No cararayaal, no uur. Xaaji Macow iyo Xaaji Macey, tashta, isjeclaada, isku duceeya, xisaabtama, daryeelka wada bilaaba. Owlaad kheyr lehna Allaha idinka soo sarrifo oo baariyiin oo saalixiina. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina team Blue Diamond, daryeelka xaajiga iyo xaajiyadda markaa idiin diyaariyo, fadlan doonta, bilaaba, cuna, caba. Hayaha Ilaah idinkugu kaalmeeya, aamiin. Haye, intiina YouTube-ka joogta dhammaantiin waa salaama. Fartiimaha codka ah waa kasoo jawaabi doonaa, fadlan iyo sabra. Hal qof leenahay, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Soo dhawaada, welcome. Xaaji Macow haddii la yiraahdo cararayaal caafimaad la malihid, ha ku xisaabtama inuu daryeel bilaabo. Intiina team Blue Diamond, Xaaji Macow haddii la baaray, lagu dhegay, xaaji iyo fariisa dheh, filinkaaga anaa fahansan, waa ku dhakhtaraysanaa, waa ku baanina, yaa Ilaahan kuu baryaa, saaxiib iyo fariiso, yaa hana iga diidin dheh. Wixii xaajiga u roon oo dhan fartaa lagaa saaraa. Ilaahay dow ha kuugu daro, aamiin. Isku duubniyaa dan lagu gaaraa haa la dhahay. Xaaji Macow, haddaa isku duuban tihiin, wada ducaysataan, iswada nafaqaysaan, rajadu waa baraambar. Laakiin amar wuxuu jiraa markuu amar taagleeyo, boodo, qayliyo, doodo, howlo aan loo baahnaynba meesha la yimaado. Waa isdabiibaa iyo waxbaan diidaa isma raacdo. Soomaaliya marka waxay tiri: "Qof bukow boqoli kuu taliday." Qofka markuu buko 100 maahana 1000 talo u baahan yahay. Talo waa tii Ilaahay. Hadday tahay ducadii, Ilaahay bari, cidu kaama xigtee, ama Ilaahay barya, cidu idinkama xigtee. Hadday tahay isdabiiba, jeebkiina cidu idiima maamusho. Isku roon maxaa la yidhi ma ruqato. So waa kaa, cararayaashaas waa u muhiim gabaree uur qaadis. Haddaa u malaysa caadadaada inay muhiim tahay, ugxaantaada hadday muhiim u tahay, maanta gabdho badanaa hormoonka u saxan yahay, ugxaanta u kobacsan tahay, bil walba ugxaameeyo, dhaladhaladooda baraambar tahay, hormoonkooda saxan yahay, uur ma qaadi karto. You know why? Cararayaashii baa damage. Ma wixii laga rabay mase waxay noqotay? Cararayaasha waxaa laga rabay Ilaahay idinkiisa sida gantaalka inay gelmaan ayagoo wada caafimaad leh, halkaa orod ku maraan, gudaha xataa way ku nastaan, dhowr beriyay ku noolaan karaan, tubadaa isla dhigaan, ugxaanta dilaacsan karaan, gali karaan, kadibna isla noqdaan embryo caafimaad leh, isla soo gagadoomaan, implantation dhaco. Marka dadka ilmaha hore ka qaadi karo, Ilaahay idinkiisa xajin karo, 9 bilood caloosha ku korin karo, dabcan waa dad wax u saxsan yihiin, Ilaahayna uu qadaray. Marka qadarta Alle waa loo ducaystaa, jirkoo waxtarla waa la nafaqaystaa, nafta waa lagu kalsoonaadaa, Ilaahay waa lagu kalsoonaadaa, adduunkana lagama quusto. Saaxiibtinimo wanaagsan he waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dheefta cararayaasha markay timaado, ama ugxaanta kobciso, ama hormoonka u roon, ama hamada u roon, fadlan doonta. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahaya xagga xaajigan ka liitaa, Fadlan fariista, wada hadla, wada tashta. Xaajiga dabiibka ha soo galo, nafaqada ha cuno, ha cabo, Ilaahayna talada ha saarto. Xaajiyadana ducadeeda waa la aqbalaa. Xaajigaaga u ducee, Ilaahay idankiisa asna ha kuu duceeyo. Isku duceeyo, Ilaahay idiin aqbale. Isnafaqeeya, Ilaahay tabar ha idinku siiye. Naftiinana ha ka quusanina. Ambarta meeqa milyan ayuu testiga u dambeeya keenay? Mideeda kale, maxaa ka qaldan? Ma genetic ahaana oo cararyaashibaaba damage? Ma daciifa? Mobilityga may lumiyeen oo cararka may lumiyeen? Cadada maa yar? Volumeka maa yar? Countka maa yar? Maxaa qaldan? Infection may leeyihiin oo dhiiggii wax maa la socdo? Hamada maa maqan? Hormoonka ma aada isku dardarsan? Dhakhtarka la tashta. Nimankuna waxay xoog u hadli karaan markay dhakhtar nina la fariistaan. Gabdhuhuna waxay xoog u hadli karaan markay dhakhtarad qof dumara la fariistaan. Taas waa iga sir, ogaada, maadaama howlahan ka shaqeeyo. Haye, nafaqooyina idinku soo socdo u fiican daryeelka xaajiga iyo xaajiyadda. Isku diyaarina uurqaadis, Ilaahay baa bixiye. Tartiibtiina bilaaba, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Hayehe, waa ogtiinaan u malaynaa, Ilaahay baa wax oga. Ducadana waa maasha Allah, duceysta, noo wada duceeya. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.